Wargeyska maxalliga ee La Nation iyo wakaaladda ADI ee wararka u fadhiisa Jamhuuriyadda Jabuuti intuba maanta waxaa si aad ay uga hadleen booqashadii wasiirka gaashaandhigga ugu baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyo in sidoo kale ay kala saxeexdeen wafdigaasi uu horkacayay wasiirka gaashaandhiggu iyo Sacuudi Carabiya heshiisyo dhinaca gaashaandhigga.
Waana maanta wararka oo ay daabaceen wargeyskani maxalliga ee La Nation iyo sidoo kale wakaalada wararka ee Jabuuti ADI. Labadu waxa ay ka hadleen wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamaanka oo booqasho ku gaadhay magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi Sacuudiga, iyadoo labadaniba warbaahineedba ay ka hadleen qaybaha kulamada kala duwan ee uu la yeeshay hogaamiyeyaasha ugu sarreeya dalkaasi Sacuudiga. Waxaana wargeyska La Nation ee maxalliga ugu horeyn oo ka hadlay in wasiirka qaabilsan gaashaandhigga iyo sidoo kale xiriirka baarlamaanka ee Jabuuti uu gaadhsiiyey Boqor Salmaanka dalkaasi Sacuudiga dhambaal uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana kulankaasi kadib lagu soo qaaday iskaashiga Jabuuti ee Boqortooyada Sacuudiga ee ku aadan xagga gaashaandhigga, iyadoo Jabuuti iyo Sacuudigu ay kala seexdeen heshiisyo ku aadan xoojinta ammaanka iyo sidoo kale gaashaandhigga iyo doorka Jabuuti ay ku leedahay degmada Geeska Afrika, gaar ahaana xagga xoojinta ammaanka.
Guud ahaan qodobkaasi aan ku soo qaadanay ee dalkeenna ee ah booqashada wasiirka gaashaandhiggu ugu baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ugu dambeeyey qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka War iyo Waano ee dhinaca wargeysada iyo wararkii ugu dambeeyey ay qoreen, oo Naasir Cumarna si aada noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad Naasir maadsan.
Adiga ayaa Mustafa.
Xubintaasi dhinaca wargeysada iyo wararkii ugu dambeysay ee warbaahinta dunida, degmada iyo dalkuba ay daabaceen haddaan intaasaan uga imanno, waxaa iminkaan imanaynaa qaybtii dhinaca qormada oo aan ku lamaanaysino barnaamijkeenna ah War iyo Waano. Sidoo kale maanta oo Khamiisa waxaan idiin haynaa qormo kale oo iyadu cusub oo aan idinku soo bandhigayno barnaamijka. Qormooyinkaasi ayaa iyakuwa kuwo kala gedisan, hadday noqoto kuwa iyaku taabanaya bulshada reer Jabuuti iyo arrimaha kale, iyo sidoo kale kaabayaasha horumarka dhaqaale ee dalkeenna. Waxaana alaaba inoo soo diyaariya qormooyinkaasi weriye Naasir Ibraahim Buux, oo halkan ayaanba qormo kala gedisan inoogu keena. Haddaba maanta waxaa sidoo kale aan idiin soo bandhigaynaa qormo kale oo iyadna cusub oo aan ku soo bandhigi doono halkan. Haddaba qormooyinkaasi sida aad la socotaan, waxaa sidoo kale aan bulshada reer Jabuuti aan ka codsannaa in wixii qormo amba talo iyo tusaale ay hayaan ay noogu soo tabin karaan iyakuna emailkeega shaashadda ka muuqda ee wariyowaano@rtd.dg. Haddaba Naasir iminka ayaa waxa uu inagu soo gaadhay stuudioga isaga oo inoo sida qormadii. Naasir, habeen wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan, Mustafa.
Qormada maanta aad inoo sidid maxaa ay tahay oo ay ku saabsan tahay?
Qormada aan maanta inoo soo diyaariyey waa qormo aad u xiiso badan. Qormadaasi waxa ay ka waramaysaa markabkii ee weynaa ee shidaal ee Red Sea One oo si rasmiya howlihiisa u dhaqaajiyey tan iyo markii uu qodob ka jiray madaxweyne Geele. Qormadiina la socod wanaagsan.
Barnaamijka War iyo Waano ee maanta waxaan kaga warramaynaa markabka shidaal ee uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu magacaabo MT Red Sea One, waxaana loogu magac daray Badda Cas. Markabkan ayaa ah markab aad u weyn, dherarkiisuna waxa uu yahay 116 mitir, wuxuuna yahay nooca shidaalka, wuxuuna qaadaa shidaal dhan 10,000 oo tan oo shidaal ah, shidaalkaasi oo kala ah 2,000 oo tan oo gaaswaal ah iyo 8,000 oo tan oo fiyuul ah. Shaqadiisuna waxa ay tahay in uu shidaalka nooca fiyuulka oo ah shidaal culus iyo gaaswaalba in uu siiyo maraakiibta ka gudbaysa Badda Cas iyo Gacanka Cadan, iyo sidoo kale maraakiibta kale ee ku soo xidhanaysa marsooyinka waaweyn ee dalka, sida marsada madaxa bannaan, marsada kale ee Dooraale iyo marsada adeegyada faraha badan fulinaysa ee Dooraale. Markabkan MT Red Sea One waxaa maamulkiisa iyo maarayntiisaba gacanta ku haysa shirkad reer Jabuutiya oo lagu magacaabo Red Sea Bunkering. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaana guddoomiyey munaasabadii qodobka jarka oo qabsoomtay 22-kii bishii Janvier ee sannadkan. Munaasabadaasi ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana u joogay guddoomiyaha guddoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka iyo mas-uulka shirkadda Red Sea Bunkering iyo shaqaalaha ka howlgalaba.
Iyo gebi ahaanba shaqaalaha ka howlgala shirkadda Bankrin oo iyadu maaraysa markabkan shidaal. Tan iyo maalintii uu Madaxweyne Geelle uu qodobka ka jaray markabkan Red Sea One, waxa uu si rasmiya u bilaabay howlihiisa shaqo oo ah in uu maalin walba badda dhexdeeda uu maraakiibta ku siiyo shidaalka nuucyadiisa kala gedisan ee ay u baahan yihiin, isaga oo maalin walba tiro maraakiib ah siiya shidaalka nuuca gaaswaalka amaba fiyuulkaba. Haddaba maanta oo aan buuqannay markabka Red Sea One si aan dadweynaha ugu soo bandhigno, waxaan halkaasi kula kulannay shaqo aad u qurux badan oo ah markabkii Red Sea One oo siinaya shidaal nooca fiyuulka markab weyn oo laga leeyahay dalka Urdun oo lagu magacaabo Blue Aki Habala oo xambaarsanaa sunta beeraha ee lagu magacaabo fertilizer, isaga oo ka yimid marsada Caqaba ee dalka Urdun, wuxuuna u sii jeeday dalka Hindiya, isaga oo baddeenna ugu soo weecday si uu uga qaato shidaalka nuuca fiyuulka oo dhannaa 700 oo tan. Saacado gudahood ayuuna ku helay shidaalkii u baahnaa. Haddaba waxaan goobtaasi waraysi kula yeelanay mid ka mid ah shaqaalaha Bankrin.
Maanta sidaa aad wala arkaysiinba, waxaan dul joognaa markabkii MT Red Sea One, markabkii ugu horreeyey hay waddanka Jabuuti hay leedahay oo nooca shidaalka qaybiyaha. Si aad arkaysiinba, imikadaas waxaan shidaal siinaynaa markab kaloo nooga yimiday waddanka Jordan, kuna sii socda waddanka Hindiya. Markabkan waxaan iminka hu naga dalbaday shidaalka nooca la yidhaaho fuel oil, heavy fuel oil, waxa weeyaan shidaalka culus ee madow yuu naga dalbaday. 700 oo tan baa la siinayaa. Sidan markii xisaabaadkii wax kasta la eegay, 200 iyo tan ayuu qaadanayaa saacaddiiba. 3 saacadoodba ayaa lagu dhammaynayaa. Waa kaas, sidaa baan u wadnaa, alxamdulillah. Ilaa iminka markii la keenay markabkan Red Sea One, waxay noqonaysaa ilaa iyo 50 markab ayaa la dhaaminayaa cishadiiba, afar ama shan markab ayaa la dhaaminayaa, oo aad bay shaqadeennu u badan tahay.
Waxaan sidoo kale goobtaasi waraysi kula yeelanay mid ka mid ah mas'uuliyiinta qaabilsan deegaanka badda oo ka socda marsada Jabuuti.
Waxaan dul joognaa maanta markabka la idhaaho MT Red Sea One oo leedahay companyga la idhaaho Red Sea Bunkering, oo tahay maxaa la company oo dowladda iska leh, oo presidentgeena Ismaaciil Cumar Gelle oo inaugureeyey sanadan Januarigiisa. Waxaan ka socdaa boorka, waxaan u joogaa environmentga saan u ilaalinayno. Anoo boor ka socda, waxaan ku faraxsannahay inay markabkan oo biloobay operationkan oo wax incident oo wax dhibaata oo badda u timid man arag. Taasina waxaan ka leenahay raggii ekiibka Red Sea Bunkering waa félicitation baan ka leenahay. Annagana xaggeena Captain Rediport habeen iyo dharaar waxaan la soconnaa markabkan oo shidaal siinayo maraakiibtan oo dhan Jabuuti ay marto. Shucuurteena waa aad iyo aad u fiican.
Wadaba isku geeyo, markabkan shidaal ee Red Sea One ayaa door muhiim ah ka geli doona ama ka ciyaari doona marsooyinka tirada badan leh ee dalkeennu uu leeyahay, kuwaasi oo ay dunidu iminka ku soo hiranayso. Barnaamijka waa tahay waa qormadaasi ballaadhan ee Naasirow aan ka soo diyaarinay markabkaasi shidaal oo aan ogsoonayn in sanadkan bilowgiisii ama bishii Janvier madaxweynaha jamhuuriyaddu qodobka ka jaray. Tan iyo wakhtigaas waa uu howlgelayay. Maantana war iyo waana waxaa u dhaadhacay si uu u soo ogaado hawsha halkay socotay.
Waa sidaa halkan ka muuqata amaba aan dadweynaha usoo bandhignay markabkan Red Sea One oo loogu magac daray Badda Cas oo dalkeena uu ku yaalo. Markabkani ayaa kadib markii uu Madaxweyne Geele uu qodobka ka jaray 22-kii bisha Janvier ee sanadkani, markabkani waxa uu shaqadiisa si rasmiya u bilaabay isla maalintiiba. Mustafa, muddo ayaa laga joogaa. Muddadaasi markabku shaqooyin aada u fara badan ayuu badda ka qabtay, isaga oo maraakiib fara badan oo dunida oo dhan laga leeyahay qaar kusoo xidhanaya marsooyinka dalka, qaar kaloo iyaku ka gudbayay gacanka oo ku socday dalal kale. Waxa uu isagu siinayay shidaalka. Markabku nuucuu doono ha leekaado, shidaal ayuu baddaasi u joogaa. Iminka si aan faahfaahin uga helno, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Cabdi Ismaaciil Kaahin oo isagoo agaasimaha sharikadda Bankrin oo iyadu maamulka iyo maareynta markabka Red Sea One gacanta ku haysa. Habeen wanaagsan, Cabdi Ismaaciil Kaahin.
Habeen wanaagsan walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo barnaamijka War iyo Waano.
Ahlan wasahlan, merci.
Mudane, sidaa aada la socotidba, barnaamijka War iyo Waano maanta waxa aan kusoo qaadanay markabka Red Sea One ee uu madaxweyne Geelle qodobka ka jara 22-kii bishii Janvier ee sanadkan aan ku jirno. Markabkaasi oo aan gaadhnay isaga oo badda jooga si aan dadweynaha ugu soo bandhigna howlaha fara badan ee uu hayo. Mudane, idinku adu waxaad madax ka tahay shirkadda Bunkering oo iyadu gacanta ku haysa markabkan maareyntiisa iyo maamulkiisaba, oo markabkan oo isagu shaqo aad u fara badan ka haya badda. Bal guud ahaan waxaad nooga warantaa sharikadayna iyo markabkani sida aad u maareysaan iyo howlaha fara badan ee aad ka haysaan badda.
Waad mahadsantahay walaalo. Horta waxaan doonaya idiin mahadnaqo oon u mahadnaqo beesha sideeda iyo dhalinyartiinan si fiican usoo abaabushay barnaamijkan, oo runtii si fiican mujtamaca Jabuuti iyo dadka dibadda naga maqan baa si fiican ugu warrama oo u moogtay mise à jour fiican siiya mustaqbalka waddankeenu sida uu horumarayo, sida uu socdo. Aadna waad ugu mahadsantihiin. Talabaad, waxaan doonayaan sheego shirkadan Red Sea Bunkering iyo markabkan aynu soo iibsanay dowladda Jabuuti leedahay, waxaa halkii ka gelayso ayaan doonay idiin macneeyo horumarka Jabuuti. Waxay kamid tahay qeyb kamid ah qaybihii uu madaxweynaheenu, maxaan ku dhahaa, inoo tilmaamay ee ku saabsanayd horumarka marsooyinka Jabuuti. Jabuuti ina ognahay halka ku taalo, waa meel istraatiijiya oo ay ku kala gooshaan wax alla waxaa maraakiib inta ka timaada Yurub iyo inta ka timaada Asiaba, halka isku dhaafaan weyaan, ay ku kala gooshaan, ay xoolaha moogtay isku kala dhaafiyaan. Marka waxay ahayd fikradda ah sidee baa looga faa'iidaysan lahaa positionkeena Jabuuti. Halkaasina ka dhalatay les différents projets ay moogtay Jabuuti iyo dowladdeenu moogtay ku horumarisay marsooyinka Jabuuti. Marka markabkan iyo shirkadani ujeeddada ugu muhiimkan waxay ahayd sideeba horta loo siin lahaa maraakiibta Jabuuti timaada iyo maraakiibta xataa aan Jabuuti soo marin ee laakiin Jabuuti aan ku socon ee laakiin sii dhaafaysa, sideebaa loogu sameyn lahaa service, sideebuu portcoin service ugu sameyn lahaa. Waxayna kamid ahayd qeyb kamid ah oo ka maqnayd servisyada boorkeena, boorarkeenu ama marsooyinkeena Jabuuti ay qaban lahaayeen, oo ah shidaal lagu siiyo maraakiibta badda oo badda lagu siiyo. Waana si loogu macneeyo mujtamaca, waa station service ku taala badda oo kale oo mar kale walbaaba imanayo oo halkaa laga siinayo xoolaha. Waa markii ugu horreysay Jabuuti aynu hirgelino qorshe caynkaas oo kale ah. Intaasoo sano weli sidan oo kale maaragta looma hirgelin, laiskuma dabaridin, waana iminkana si fiican bay u bilaamtay u socotaa. Haddaan ku yarta taabsado sidaan loo maaray aan u maarayno, horta waxa weeye laba qaybood baan u sameynay. Qayb waxa weeye dadkeena reer Jabuuti xaggan jooga, dhalinyaraan tababarnay oo aan u dirnay Singapore oon u dirnay, maxaan ku dhahaa, Dubay, oo tababar fiican la siiyey, ayaa horta halka ka qabata shaqada oo iyagu xidhiidhiya qeybta operationka loo yaqaano oo ka howlgasha halkan. Qaybta labaadna aynu sameyno waxa weeye antenne baan ka furanay Dubay, Dubay oo ah meesha iskugu yimaadaan waxa suuqa tradingka maraakiibta adduunyadu meesha ugu badantay waa Ingiriiska iyo waxa weeye Singapore iyo Dubay. Dubayna runtii in badan ba fadhida. Xaggaana waxaynu ka furnay antenne ama xafiis noo soo xidhiidhiya sida maraakiibta u kala socdaan, heshiiskana nala socodsiiya. Markaas ahaamaanu ula soconaa waxa la wixii dalab jira adduunyada ee xaggeenan maraakiibta ay kusoo socdaan ee soo marayaan.
Waa tahay.
Kadib waxaan halka aniguna ka hirgelina markaa inay shaqadu si fiican ku dhacdo ilaa maantana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markii la bilaabay shirkadda November 2015-kii ilaa maanta waxaan xisaabinaa ilaa iyo 1200 ilaa 1300 oo markab inay shirkaddu ay siisay shidaal.
Mudane Cabdi Ismaaciil Kaahin, waxaa tahay agaasimaha guud ee shirkadda Red Sea Bunkering. Haddaba sidaad soo sheegtay, iyadoon ogsoonnahay in dalkeennu ku yaalo goob istaraatiijiyadeed, sidoo kalena marsooyin fara badan laga hirgeliyey oo ay ka mid tahay marsadan weyn ee adeegyada fara badan fulini doontaa, markabkii shidaalna la keenay, run ahaan iyadoon ogsoonnahay in ay maraakiib fara badan
Marsooyinka Jabuuti, maxaan ku dhahaa, baahidooda. Marka imika ujeedada waxa weeye markaa sidee baanu anaguna uga qayb galnaa, maxaan ku dhahaa, servisyada jira waddanka oo anaguna anu xoojina tayada. Ta ugu horeysa waxa weeye anagoo ballaadhinayna noocyada shidaalada la iibiyo. Maanta waxaan ku koobanahay shidaalka la yidhaaho, maxaan ku dhahaa, fuelka culus iyo maxaan ku dhahaa dieselka. Waxaan doonayna raacino service kaloo, adeegyo kaloo ziyaadaha oo kamid tahay guritaanka laga guro saliidda moogta la isticmaalo, ay kamid tahay, maxaan ku dhahaa, adeegyo kale oo loo sameeyo maraakiibta oo maaragta maantahaan aan Jabuuti jirin. Horta waxaan doonaya servisyada kale oo ku biirano dadkeena aanu usi tababarno sidii aanu moogta iskugu diyaarin lahayn taas. Taa waxaa noo dheer ballaadhinta aan doonay aan ballaadhino inaananu ku koobin markab quraata ee par contre aan ziyaadino aanu ka dhigno ugu yaraan markab kale oo kusoo biira meeshii, si inagoo ogsoon markaa oo ka tusaale qaadanana si u socon doonto xawli ku soconto marsooyinka Jabuuti, aan ayna u noqon servicekeenu mid gaabiya oo ka gaabiya maragsa baahida jirta meesha. Marka qorshaha noo laama waxa weeye disi insha Allahu tacaala sanadkan soo socda inaanu markab labaad soo gadano inooga dhex shaqeeya Jabuuti iyo maxaan ku dhahaa badweynta dhexdeeda. Aan weliba anagoo doonayna inaan khibraddan iyo aqoontan shirkadeena ay leedahay aan sii ballaadhino, dhaafino xuduudaheena Jabuuti, oo waxaanu teegsanayna hadduu Ilahayna gaadhsiiyo 3 sano gudaheed inaanu taabano borar ay kamid yihiin Sohar oo kamid tahay ama South Africa, Port Elizabeth, oo aan u arkayno inaanu khibraddiina leenahay, cilaaqaadkiina aanu si fiican u dhisnay, maxaan ku dhahaa, kartidiina aanu iskugu dabridnay. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu anaguna hawsheeda kasoo baxno oo adeegaha marsooyinkeena Jabuuti qeybta bunkerinka ama maraakiibta shidaalka la siinaya oo runtii aad iyo aada u muhiim ah aanu anaguna xaggeena kasoo baxno insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdi Ismaaciil Kaahin. Run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad uga soo qayb gashay barnaamijka Waryawaano.
Waa tahay, agaasimaha shirkadda Red Sea Bunkering waxay gacanta ku haysaa, Naasrow, markabkan isagu shidaal ee sidaan usoo sheegnayba dadweynaha reer Jabuutina ay ogaayeen ee madaxweyne Geelle uu qodobka ka jaray bishii Janvier ee sanadkan. Haddaba macno aada u faahfaahsan run ahaan uu naga siiyey. Waxaa xusid mudan, Naasirow, in horta alla mahadii ay tahay goobta istaraatiijiyadeed ee eebba uuna dhigay. Marka laga yimaadana marsooyinka fara badan ee ka hana qaaday dalkeena ee uu hormoodka ka yahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle, waxa ay keeneen in dunidu ay maanta ay kusoo hirato, iyada oon ogsoonahay sida aan markabkan kusoo arkaynaba in xataa maraakiibta aan Jabuuti imanayn iyaku iskaga gooshaya gacankaasi badda cas iyakoo ay mari doonaan si ay uga qaataan shidaalka. Waana adeeg kale oo kusoo biiraya marka laga yimaado adeegyada ay fuliyaan marsooyinka dalkeenu.
Waa hagaag, Mustafa. Waxaa xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu ku taala goob istaraatiijiyadeed in sanadihii 60-aadkii dalkeena magaalada Obock amaba dekada ku taala Obock in ay maraakiibtu soo mari jireen iyaga oo ka qaadanaya shaqboonga amaba dhuxusha. Mustafa, waxaa la odhan karaa in suuqa tan iyo markii la asaasay sharikadan oo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti laga leeyahay in ay dhacday in Dubay amaba suuqa caalamka in Jabuuti laga sugayey oo si weyna loogu farxay, Mustafow, in Jabuuti oo goob istaraatiiji ku taala in laga heli karo shidaal. 3 sano ayaa la odhan karaa, Mustafow, sharikadan oo dalka Jabuuti laga leeyahay in ay tiro kun iyo dhowr boqol oo markab shidaal la siiyey. Waxaa la odhan karaa waa, Mustafow, waxay ka mid tahay sidii amaba siyaasadda madaxweyne Geelle ee ah in laga faa'iideysto goobta istaraatiijiyadeed ee Jabuuti ku taalo. Waxaana, Mustafow, la odhan karaa in tan iyo markii markabkan uu madaxweyne Geelle qodobka ka jarayna waxaa maalin walba tira maraakiiba 5 ilaa 6 markab ayuu markabkan shidaal ku siiyaa badda dhexdiisa, isaga oo maraakiibtaasi oo, Mustafa, sidaan ku tilmaamnayba barnaamijkeenan qayb iyaku u socotaa in sidii markabkan aan shalay toole aan la joognay oo isagoo ahaa markab laga leeyahay dalka Urdun oo ka yimiday Caqaba, sidoo kalena kusii jeeda dalkaasi Hundiya, isaga oo Siday sunta beeraha ee loo yaqaano leteser loo yaqaano. Mustafaw, guud ahaan waxaa la odhan karaa 30,000 oo markab oo iyaku sanadkii ka goosha baddeena ayaa ay diyaar u tahay Jamhuuriyadda Jabuuti in ay ka faa'iideysato sidii stationkaasi badda ku yaala in maraakiibtaasi ay shidaalka usoo doontaan, iyaga oo mar walba, Mustafa, lagu guda jiro ay xukuumadda madaxweyne Geele uu madaxa ka yahay ay mar walba har iyo habeen ay guntiga dheesha iskaga dhigtay sidii adeeg walba oo dal uu leeyahay sidii dalkeena looga heli lahaa, si horumarka baaxadda le ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku socotona iyo marsooyinka intaa leeg. Mustafow, waxaa barbar socda mashruucyo badan oo ay ka mid yihiin shidaalka in maraakiibta badda lagu siiyo sidii, Mustafow, waxaana jirta in markabkaasi tiro shaqaale aada u fara badan ay ku sugnaayeen. Waxay noo sheegeen mas-uuliyiintiina in maraakiibtan uu siduu mas-uulkani tilmaamay ama tibaaxay in markabka kale ee lasoo iibsanayo, Mustafo, waxaa barbar socda iyaduna shaqa abuurkii oo dhalinyarta reer Jabuuti ay shaqa abuur aada u fara badan ka heli doonaan.
Nasro, waa dhammaystay. Arrimaha kale ee suurageliyey waxaa ka mid ah iyadoo uun ogsoonahay in istaraatiijiyadda marka laga yimaado baddaasi iyaduna ku taala goobta istaraatiijiga, in dunida 50 dal oo dunidu ay yihiin wadamada iyakoo aan bad lahayn. Haddaba 10 ka mid a dalalkaasi waxay ku yaaleen wadamada Saxaraha ka hooseeya sida Etoobiya, Suud Sudan, Ruwanda iyo wadamo fara badan oo kaleetaba. Kuwaasi ayaa waxay keenayaan in ay maraakiibta u socota ay soo maraysa ee soo mara gacanka badda cas ay Jamhuuriyadda Jabuuti noqoni doonto mid iyadu kaga faa'iidaysata ka marsan ahaan iyo ka markab ahaan shidaalkan isagu siini doonaa, shidaalka markabkan isagu shidaalka siini doonaa. Gabagabadii, Naasir, maxaa?
Gabagabadii, Mustafa, waxaa halkan ka muuqata in guud ahaan mashruucii ballaarnaa ee madaxweyne Geele ee ahaa markabkani shidaal ee Red Sea One amaba loogu magac daray Badda Cas in lagu guuleystay hadafkii laga lahaa, waayo muddo kooban ayaa kasoo wareegtay markuu markabkani si rasmi hawshiisa u bilaabay. Mustafow, maantana waxa uu socdaa kotomeeye markab in uu shidaal siiyo, isaga oo markabkaasi, Mustafow, aan ugu tegnay isaga oo badda jooga oo mar walbana diyaar u ah sidii uu markab u siin lahaa, iyada oo sidoo kalena shaqaale reer Jabuuti ay heegan u yihiin sidii ay markabkaasi u maareyn lahaayeen, iyada oo suuqa Dubay ay mar walba sharikadani Bankarin u joogto sidii markabkaasi amaba loogu soo ay ugu soo hirin lahaayeen maraakiibta dunida oo dhan marka ay marayaan baddeenna in ay amaba gacanka marayaan in ay baddeenna ka heli karaan shidaalka noocyadiisa kala gedisan oo laga baxay, Mustafo, Jabuuti male station de mer.
Waa tahay, guud ahaan qaybtaasi aan ku soo qaadanay markabkani shidaal ee Red Sea One ayaa ugu da barnaamijkeenii War iyo Waano. Waxaa mar kaste aan u mahadnaqaynaa farsamo yaqaaniinta kala gedisan ee nagala qayb qaata habsami u bixidda barnaamijka War iyo Waano. Barnaamijkan inta aan ku kulmi doono maalin kale.